Okay, Suurat Alfataax baynu ka yar hadlaynaa iyo inspirationka sheekadu meeshay ka timid, ya, because iminkaad soo boodaysin oo oranaysa alaala waxaad leedahay meel kalaa laga keenay Qur-aanka, Ilaahay baa soo dejiyay. Dee haa, waxaan way jireen, soo maaha? Masaaridii horena dad jirtay ahaayeen, soo maaha? Soo sheekadani waa sheeko jirtay, ya. Just because iminka af Carabi lagu qoray doesn't mean weligeed af Carabi bay ku qornayd, ya, afaf kale ku qornayd. Taas waynu isla wada fahmaynaa. Marka qaarkiin maangaabnimadan iyo garaad gaab, garaadkan gaabanaad leedihiin iska daaya, ya. Mentally ill baa tihiin qaarkiin, wallahi. Waxayna id afduubtay niman maaragtay ku qaraabaysta iyagu diinta, ya, oo iyagu raba siday rabaan ay u fasiraan, ya. Kuwaasaa idiin noqday middleman, ya. Middleman maxaa la yidhaahaa? Dilaaliin idiin noqday. Dee diinta Muslimka haddaad u fiirsid ama diinta Islaamka, dilaal ma jiro, waa adigii Ilaahay waa weeyi, ma ogtahay? Marka dilaalnimada iska daaya, wax fahmaa. So Suurat Alfatah waxa the inspiration oo sheekada markaad dib u raacdid, ya, how it came to being markaad eegtid, ya, waxaa jira astaan ama dee astaan maaha, yeah, deity ama dee energy Ilaahay ku saabsan, ya, oo Masaaridii hore Bataa oran jirtay. Waa halkan Fataax laga keenayo, ya. P-du mar silent weeye, waa Fataax weeye. Fataxa waana furo weeye, waa kii, soo maaha? So marka astaantiisu waxay ahayd Fataax ama Bataa, waxay ahayd hal abuurka iyo craftsmanship, waxaan dee farsamada, ya, hal abuurka iyo farsamada ayay ahayd astaantiisu, oo waxuu ahaa kii adduunkaba dee farsameeyey, ya. Ilaa wax kasta maskixiin bay kusoo dhashaan, ya, and then practically baa loo sameeyaa. Marka waa kii adduunkaba farsameeyey. Haddaa aragtid astaantiisana, mar koofiyad buu xidhaya, skull cap waxa la yidhaha koofiyad. Iminka Soomaalidu koofiyadda odayaasha yar, odayaashu ama chieftainku koofiyad bay xidhaan, soo maaha? Koofiya, dee koofiyadaasuu xidhnaa iyo mara cad, maradan la isku mummificate garayo, mara cad buu xidhnaa. Bakoradna wuu sidan jiray, ya. Magaaladuu ku noolaa waxaa la oran jiray Memphis, ya, ama Xeku Fataax. Marka haddaad si fiican ugu fiirsatid ereygaas, waa mafrish buu noqonayaa. Memphiskani mafrish, mafrish waa dee meeshay nimanku ku sheekaystaan, soo maaha? Ay wax ku alifaan, ma fahamteen? Suurat Alfataxna waa duco weeye, waa furihii Qur-aanka weeye. Furaha Qur-aankuna waxay waa wadno weeye. Wadno saafiya waa inaad leedahay ood wax ku fahamtid, yaa, suu garaadkaaga u dheer, garaad dheerna waa inaad yeelataa dee, ma fahanteen? So jimcahan intaasaynu ku daynaynaa intaa. Like I said, waxyaalo badan ba naagtii Soomaaliya maalimahan, ya, waxyaalo badan baa qalqalinaya, soo maaha? Marka aynu kaarka u akrino wiigii hore waxay soo martay, situationka dee wiigan taagan iyo waxa uu soo socda. Aynu kaararkii as usual u akrino, ma fahanteen? Kaararkii horta daily magicii, saddexdii kuwa daily magicta saddex baynu u akrinaynaa iyo saddex kaloo caadi oo tarot cardka ku saabsan. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Shalay toole waxay ahayd Lions Gate-ka ay ka hadlayeen, the energygii cadceeddii markay libaaxa galaysay, markay abaaye heelo noqonaysay, markay noqonaysay t le waa halka magaca Tina laga keenay. Tina, ya, waa maxay Tina? Waa Tina, Tina gabadhiina weeyi, gabadhiina, gabadhiina, ma fahanteen? Abaaye heylo, abaayo heyladiina, ya, abaayo heyladiina,